Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Saraar, Maxamuud Hilbayare, oo maanta shir jir ay ku qabtay magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Saraar. Waxaanu dhaliilay siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland ee ku waajahan gobolka Saraar. Waxaanu sheegay inay xukuumaddu ku guuldareysatay dardargelinta xafiisyada dowladda ee ka jira gobolka Saraar iyo sidoo kale ballanqaadkii ay u ballanqaaday shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waqtigii lagu guda jiray doorashadii 2010-ka.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, shirkaa jaraa'id oo ku saabsan maamulka gobolka Saraar, waxqabadkiisa ama shaqadiisa iyo xukuumadda dhexe. Haddaan ku horreeyo maamulka gobolka Saraar, maamulku wuxuu leeyahay heer gobol iyo heer degmo. Gobolka heer degmo, degmooyinka, xafiisyada degmada, xafiiska degmada goor alla goor la furay uu la soo fadhiisto uu adeeggii bulshadu ka socdo goor ugu dambaysay lama yaqaan. Maamulka gobolka markaan eego, waxay lahayd barasaab. Barasaabkii sanadkii hore noogu dambaysay bilowgiisii, lamana eriyin, lamana soo bedelin, mana shaqeeyo. Xogayihii gobolka Saraar sanadkii hore horaantiisi baa noogu dambaysay. Hargeysu mushaahar ku qaataa. Qofkana haddii shaqadii loo diray aanu mushaahar ku qaadanay, dee mid laysaga qoray buu noqonaysaa biiloo cidi ku ilaaliso. Halkii ama xogaya ka joogi lahaa ama barasaabkii ka joogi lahaa lama hayo. Waxaa kale oo jira malaayiin isuduwe oo inta lacag lago isuduwa tee soco uu la yidhaha bas, meel alle meel taga war lagama hayo. Xafiis male, uu waxba male, uu isma soo taago. Hargeysa iyo Berbere iyo meel walba ayuunbaa lagu qaataa, ay mushaar ku qaataan. Caafimaadka gobolka Saraare wuxuu noqday hoy lagu iibiyo dawada dhacda oo dabeedna dadkaa jilicsan ee dhakhtarka dooniya loo qariyo ayuu noqday. Hadday maxkamadda ku jirtaa, dhakhtarkiina wuxuu noqday meeshaa hoyga waraabaa noqotaye dadkii dawada dhacda loogu iibiyo farmasiyadiisa loogu hayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Saraar waxaa kale uu ka hadlay xukuumadda Somaliland ku eedeeyey xadhigga aqoon-yahan Jaamac Cilmi Jiir.
Suxufiyiinta badhna la xidhay, kuwii la xidhay badhna la sii daayey, badhna jeelka lagaga tegey, sida Jaamac Cilmi Jiir oo kale, uu muxuu kuwa la cafiyaya u raaci waayey? Ma si gaaraa loo haystaa? Oo kuwii dembiga isaga lagu eedeeyey, waxna la sii daayey, waxna la cafiye, isagu ma si gaari u xidhaya? Dee la sii daaya haddaanu si gaari u xidhan, haddaanu fiiro gaari haysan ama cid gaari haysan ama wasiirra cid gaari aanu u xidhnayn. Haddaanu xisbiga Wadaynahayna, waanu cambaaraynaynaa oo waanu cambaaraynaynaa.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.